Kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, islamarkaana xisaabiyaha wasaaradda maaliyaddu uu soo agaasimay, ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Jariiban iyo maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kulankaasi uu xisaabiyuhu sheegay in looga gol leeyahay bixinta canshuuraha kaalinta kaga aadan maamulka iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug Ismaaciil Cabdinuur Geesey ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirkaasi.
Guddoonka waxbarashada iyo guddoonka degmada inaad naga soo ajiibteen, farxad gaar aniga ii tahayoo waa bahdii aan ka tirsanaa, welina aan ka tirsanaa waxbarashadu. Macallinku faa'iidooyin badan, ama maamulo ha noqdo ama markaas qofkii wax dhigaya ha noqdee, intuu ku jiro bahda waxbarashada faa'iidooyin badan buu leeyahay. Waxaan kaga mahad celinayaa iskuulaadka qaybtooda waa nala shaqaysaa, yaan la gaarin limitkii la rabay iyo meeshii la rabay. Cumar Santar baa ka mid ah, Yameyskaa ka mid ah, iskuulaad badan oo hoose dhexaa ka mid ah. Laakiin waxaan rabnaa kulanka kan oo uu daaran yahay wada shaqaynteenii inay intii ka xoogaysato, inaan kaga mahad celinno intii horeeto aad nala shaqaynayseen, aynu ka dhaqaaqno meeshii aynu shalay joognay, meeshii mudnaydna la tago. Wasaaradda maaliyaddu waxay runtii dadaal badan gelisay in dadku xuquuqahoodii helaan. Gobolkan hadda aynu joogno ciidamo tiro badan oo almost ilaa 2000 ku dhowaad ah baan raashinadoodii iyo mushaaraadkoodii iyo adeegyadoodii iyo shidaaladoodiiba wasaaraddu ay bixisaa. Hay-adahaas dowladeed iyo wasaaradahaas aynu ognahay Puntland ka wada jir dhammaantood isuduwayaal halkan ku leh iyo xafiisyo shaqaynaya intooda badanna mushaaraadkoodii iyo adeegyadoodii iyo gunooyinkoodiiba way helaan. Waxaan hadda wadnaa in la hormariyo qaabkii systemkii oo meeshii qofku wax soo dalbi jiray oo mushaarkiisa qof mas-uul uga noqon jiray in automatic system aynu uga guurno, oo shaqaalihii registration baa hadda lagu sameeyey dhammaantood Puntland oo dhan, in aynu dardargelinno oo maamulayaashu ay soo dhoweeyaan canshuurihii mushaaraadka. Waa wax yaroo la difan aan badnayn, laakiin ka qayb qaadan karta inaynu horumarkii iyo dhismihii dalka aynu qayb ka noqonno. Marka laga hadlayo canshuuraha, waxaa la yidhahdaa waa qiimaha ay dadka ilbaxa ah ay ku bixiyaan dowladnimadooda, jiritaankooda. Waxaan rabnaa maanta hadduu Ilaahay idmo in kulankeennan uu sees u noqdo siday u hirgeli lahaayeen si dhammaystiran canshuurahaas hadduu Ilaahay idmo. Canshuurtuna waa wixii aynu amnigeenna kaga shaqayn lahayn, waa wixii aynu uga shaqayn lahayn horumarkeenna, waa wixii ciidanka iyo shaqaalaha mushaaraadkooda aynu ku bixin lahayn. Hadday habacsanaani jirto, waa waxay keentay duruuftu iyo waxa weeyaan dhaqaalaha dowladnimo ee la hayo. Waxaan rabnaa in canshuurta la bixiyo oo macallimiintu ayaga dadka fariinta ugu qaadi oge horumarka dalkan ayagaa ka shaqeynaya, shucladii la ibsanaya ayaga ah, inay dhinaca kaleetana ay iftiinka qaybtiisa kale ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare ayaa waxa uu ka hadlay kulankaasi in loo baahan yahay bixinta canshuuraha iyo sidoo kale inay bahda waxbarashadu ay qayb ka qaataan horumarka iyo bixinta canshuuraha intaba.
Aad baad u mahadsantihiin maamulayaasha iskuulaadka Gaalkacyo. Annagaa idin wacnay heer gobol, in badan baad ku joogtaan, walowba qaar maqan yahay. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka kulankan iyo si aad u ajiibteen. Isku duwaha wasaaraddana aad baan ugu mahad celinayaa. Idinkana waxaa muuqata inaa isku xiran tihiin. Ballantu horta waxaa fiican, inkastoo ood weli waxbarashadii hadda gacanta ku haysaanoo aad saaka ardadii wax u dhigayseen oo aad isku soo aadiseen bareegga, ballantu wakhtigeeday ku fiican tahay, waayo qofku shaqu ka soo kacayaa, in koobanna wuxuu ugu talagelayaa inuu shaqadii ku noqdo. Waa mahadsantihiin. Ujeeddadu waxay ahayd bulshada kulamaanu lalahayn, qaybta ugu muhiimsanna waa tihiin idinka, dhan kasta oo loo fasiro.
Waxaad tihiin dadkii aqoonta lahaa. Dadka aqoonta lehna waa muhiimka bulshada. Waxaad u badan tihiin dhallinyaro. Dhallinyarada aqoonta lehna waa raasamaalka waddanka. Waxaad gacanta ku haysaan mustaqbalkii waddanka oo ah ardadii iyo dhallinyaradii soo koraysay. Waan idinka mahad celinayaa doorashada aad shaqadaa doorateen muhiimka ah. Waan ogahay inayan shakhsiga u nacfi badnayn, laakiin way u magac iyo saaxiib badan tahay. Macallinnimadu waa shaqo saaxiib badan, magacna leh, laakiin ma nacfi badna. Xulashada aad shaqadaa xulateen wadaniyad baan u arkaa iyo horumar raadin, waa ku mahadsantihiin. In la isbarto oo la kulmaana way wanaagsan tahay, in wax laysu sheegaana way fiican tahay.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.